Inankan waxaa qaatay waraabe goor ahayd 2dii habeennimo ee xalayto, wuxuuna ka qaatay magaalada loo yaqaano Ceel Dhaab ayuu ka qaatay. 2da habeennimona qaatay, aageedaasuu ka qaatay. 2da habeennimo ay ahayd. Dabeetana saddex nin qof bay ahaayeen, laba yaryar iyo wiil roon bay ahaayeen. Wuxuuna ka qaatay dhexdooda ayuu kala baxa. Sidaa markuu uga toosay ayuu ogaaday. In badanna wuu daba joogay. Markuu daba joogay wuu ka ridi kari waayey ilaa uu dabada maruuriyey oo awood u sheegtay. Saas ayuu markaa kaga soo riday.
Oo kooma ku jira 7dii subaxnimo ayaa la keenay. Dr Xagar Private Hospital baa la keenay. Kooma ku jiray, waraaba xalay qaatay. Markaa gargaar iyo wixii aanu qaban karnay waanu qabanay. Emergency baa loogu shaqeeyey. Marka imika xaaladiisa way soo fiicnaanaysa. Marka hore finish buu ahaayo. De sidaa arkaysaan wuxuu ahaa qofka koomada ku jira, dhaawacaa weyn leh, sakan iyo afka iyo dhacdaasoo dhan wuu gooyey. Markaa deg deg baa wax loogu qabtay.